Kulankii ay wada kulmeen iyo heshiiskii ay wada heshiiyeen Somaliland iyo Puntland, waxyaabo badan ayaan idiiga hayaa. Dad badan ayaa aada uga xanaaqay, kuwo badanna waa ay soo dhaweeyeen, way ku farxeen. Kabtan Ayuub ayaa aan waxba u reeban Waqooyi Bari, isagoo weliba wax kasta ku hadlay. Haddaba hadalkaaga hor dhici maayo, isagoo hadlaya waa kan eela daawo.
Heshiiskii Somaliland iyo Puntland dhex maray, mudaharaad ballaaran oo Xasan Wabiir abaabulayo oo diif iyo balqan iyo oohin wata oo ilaa xalay baraha bulshada, ilaa maanta baraha bulshada haystayna, hal baan ka odhanaya iyo danta Xasan ka leeyahay iyo wax mudaharaadka loo wado waa taabanaya. Waxaa laga mudaharaadayaa Puntland iyo Somaliland ayaa is afgartoo wada hadlay, waxayna ka heshiiyeen arrimaha amnigooda, xuduudahooda, iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Hadda u fiirso afka qayaada farto. Okay, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan wax tusaale siiyo, ama reer Puntlandba ama reer Somalilandba baan rabaa inaan wax yar u taabto waxa mudaharaadka keenaya. Okay, maxaa ku gaara Puntland iyo Somaliland? Ilaan cid baan ku duulaynaa ma oran, dowladda federaalkan duulimaad ku nahay, dowladda federaalkan dili ma oran. Anaa idin sheegaya marka, halkaas anaa idin iftiiminaya. Sideedaba Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeram oo uu madaxweynaha noqday, si fiican ay dhegaysta, Hawiya, Daarood iyo Dirow iyo Raxdil iyo Mirifle, dhegaysta, sir baan idin siinaya caawa. Labadii jeer oo uu madaxweynaha noqday, xildhibaanada dhisayay ee backgroundka u ahaa waa 51 xildhibaan oo reer Somaliland. Si fiican ay dhegaysta, waa labadii jeer ee xukunku qabtay. Siyaasadda ninkii garanaya ama fahansanaa ama xilligaa noolaa baa ila garanaya hawsha, ama haddaba siyaasadda ku jira. Xasan waxa uu ku faa'iiday laba jeer madaxweynaha ku noqday, ma hal marna la dhacay oo kursiga ay saari waayeen reer Somaliland. Kadib isagoo isla Deni ku xumee sideed xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahayna Laascaano ku soo dabo ayuu Laascaano ku dhex qubaystay. Taasi waxa ay weydaarisay 51-gii xildhibaan ee dhisi jiray, weligii daba taagnaa ee Isaaq iyo intay xukumeen Isaaq. Somaliland xildhibaanadeedii, Isaaq bayaan odhanay, Somaliland xildhibaanadeedii iyo eliitkii Somaliland ayaa weydaartay. Halka uu ka gubanayo oo wuxuu isleeyahay eliitkii reer Puntland iyo eliitkii reer Somaliland baa isfahmay, halkaasuu dhaalo qubatay ka yahay. Wuxuu isleeyahay halkaa xildhibaanadaasaa wareegay oo awal ku dhisay oo doraad ku dhisay oo maantana aad ku axdi fudhay oo dhulkula jaray. Xasan wuxuu ka mudaharaadayaa, waxuu dareemay cajiladii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale inay dib u soo loonaatay. Wuxuu arkay wadadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke in Siciid Cabdulaahi Deni hayo oo uu kursigana ku waayayo, asaguna nimankaana isfahan in la isfahmay. Haddii labadan qolo isfahantana, isbeddel weyn ayuu geeska Soomaaliya gaaraya. Intaa weeye horta mudaharaadku. Nubiga dhaha, rukub dhaha, ma tirahdaan rukub sii sheergala isgaarsiiye. Isfahanka reer Puntland iyo reer Somaliland waxa uu bedelayaa jihada siyaasadda, wuxuu bedelayaa jihada amniga, wuxuu bedelayaa jihada ay Soomaaliya u socoto. Waxaa imaanaya balance siyaasadeed, waxaa imaanaya aragti dheer oo siyaasadeed ee Soomaaliya imaanaysa. Waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan ganacsiga, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan rukubta ii dhahda, waxaa meesha ka baxaysa siyaasaddan afkaan bacda ku qaanaysa, bacdan afku qaanaysa, siyaasaddan jeebabka laga buuxsanayo, siyaasaddan amniga laga ganacsanayo, siyaasaddan muxuu ahaa arrinta arrimaha bulshada laga ganacsanayo. Waxaa meesha ka baxaysa hooyo iyo caruurteeda afka lagu qaato ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa meesha imaanaysa siyaasadii qaboobayd, siyaasadii fidsanayd ee Cigaal iyo Cabdirashiid baa imaanaysa. Siyaasaddii Cigaal iyo Cabdirashiid ee dimuqraadiyadda ahayd, ee haddii ala ku ron yahay fidsanayd, ee ballaarnayd, ee deganayd ayaa imaanaysa. Taasuna ka cararayaan Xasan iyo tiimkiisa bacda uu ku sido ee wacayslaha iyo wacaysle iyo wacaysle bacawtiriya, wacayslaha iyo wacaysle bacawtiriyaasha. Waayahay, halkaana qodobkaasaan dhigay, faham fiican waa iga xiisataa.
Waad ila soo daawatay.
Kulli hadal badan kugu daalimayo, hadal badnaha ma buuxsho. Ninkaas waxyaabo badan buu ka hadlay. Waxyaabihiisa intaana ka hadal heshiiskan, xogta iyo magaranaysa waxyaabaha looga gol leeyahay aan ka hadlo. Markii aan baadhay heshiiskan ee weliba dhinacyo badan ka baadhay, Somaliland horta iyadu markeedii horeba gaar bay tagnay, laakiin Puntland ayaa iyaduna gaar doonaysa inay u istaagto, iyadoo weliba ay islaayiin madaxweynaha Xasan Sheekh ee Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh ayay islaayeen iyadoo heshiiskaas iyo dagaalkaasi uu dhex maray. Waxyaabaha la yaab kale ee haddaba dadkani ku arkeen ayaa ah dadkii shalay ay u dagaalamayeen ee ahaa Waqooyi Bari ee markii horena SSC Khaatumo la baxay, ee sida gaarka ah ay mar walba ugu dagaalamayeen ee ay isku seegeen Somaliland, ayaa maanta gaar u baxay oo iyagiina cadow ka dhigtay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale dadku ay la yaabihiin ayaa ah markii Waqooyi Bari ay gaar u baxday, Somaliland iyo Puntlandna waxay u heshiisay sidii ay u burburin lahaayeen maamulka Waqooyi Bari. Arrinkaasi horta waa arrin jira, waana arrin xaqiiqa ah. Meel kalena de maamul kalaaba jira. Meesha yara laysku leynayaa waa Laascaanood oo keliyata. Laascaanood ma waxaan ahayn maamul ka taliya. Cerigaabana kama taliyo, meel kalena kama taliyo, Baran kama taliyo, Boosaaso kama taliyo. Meesha keliyaatu ka taliya waa Laascaanood oo keliyata. Haddaba xogo badan ayaan arrinkan aada u baaray. Markii waxyaabo kala duwan aan dadka la yaabay ee siyaabo kala duwan aan la hadlay ee weliba qaar badan aan weydiiyey dad magaalada jooga iyo kuwa maqan iyo magaalada kuwa joogaba, oon xogo badan baaray, waxyaabahan hadda jira oo waxyaabo aada la doonaya in dadka laisku sii fogeeyo. Heshiiskaas haddii la heshiinayo hore loo heshiin lahaa. Heshiiskaasi hadduu jiro hore loo heshiisiin lahaa. Horta heshiisyo fara badan ayaa jiray oo hore u dhacay. Kuwo badan oo la doonayay in la cusboonaysiiyana way jiraan. Kuwo badan oo la doonaya in aan la baabi'iyo oo la burburiyaana way jiraan. Hadda ma garatan. Laakiin maxaa isku soo beegay kulanka Waqooyi Bari iyo Laascaanood oo ahay Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somaliland? Maxaa isku soo beegay? Waa maxay sababtu? Waa maxay ay isku soo beegeen ee dadku ay aada ula yaaban yihiin? Waxaan waa waxyaabo horta hadda jira, waxyaabahan hadda la yaabayno oo cusub oo magaranaysaa aan odhan karayo way cusub yihiin maaha. Laakiin baadhis fara badan, eegid fara badan markii aan aada u sameeyey ee aan baadhay, waxyaabaha iga soo baxay dadku ay soo sheegsheegayaan ee baraha bulshada la isla dhex marayo iyo waxyaabaha laga hadlaya aad bay u kala dheer yihiin. Dadku meelo dhow dhow bay wax ka eegayaan. Kuwo badan oo reer Somaliland ayaa aada horta uga xanaaqay heshiiskaas. Heshiiskaas kuwo badan ba aada uga xanaaqay, iyagoo leh maamul goboleed badna barbar dhigaysaa iyo waxyaabo noocaas oo kala duwan. Kuwo badanna waa ay ku farxeen oo meelo fogfog wax ka eegayay oo maskax lahaa. Soo dhaweynna waa u sameeyeen kulankaas oo weliba aada lagu faraxsan yahay, oo soo dhaweyntaas ay noqonayso mid labada dhinacba ka imanaysa, taasina ay tahay mid la doonayo in lagu ballaariyo. Laakiin wax kastaba gunaanadkiisa iyo guntiisa la gaaray. Soomaalidu hore ugu mahmaado. Soomaalidu sidee been ma sheegto, been kuma mahmaado, laakiin been way sheegtaa. Hore ugu mahmaaday: geedood soco soco, maalintaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Marka waxyaabaha ay wadaan waa waxyaabo aad aan khalad u ahayn oo la doonayo in lagu baabiyo. Wixii jiraana way iman doonaan. Muuqaalka haddaad barteeda soo gaadhay, wixii fahana waad fahantay, wixii kalena gadaal baan kaaga soo sheegi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like iyo subscribe-ta ha ilaawina. Aad baa mahadsan.